Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Insha Allah waxaan design garayn doonaa maanta baabuurkan aad ujeedaan, waa baabuurka rarka qaado. Marka midkaana naftirkiisaan design garayn doonaa. Ugu hore, intaan sharaxaad iyo wax kale kuu gelin, dhammaan resourceka muuqaalkan waxaan kuu dhigay qaybta link descriptionka, hadday tahay mock upka baabuurkan lafsad ahaantiisii iyo sidoo kale sawirada link descriptionka kuu dhigi. Fontskana Googleka kasoo degsan doonta, magacyadooda iyo wixii aan kuu sheegi doonaa. Qaabka baabuurkan lafsad ahaantii sidan loogu design garayna haddaan isla arki doonaa. Baabuurkan waa mid aad u fudud, car brandingka kii ugu horeeyay aan qaadan doona waaye. Insha Allah kuwa kalena waan ku xijin doonaa. Kan waa aad u fudud yahay, kuwa yara dhib badan iyo way iska jiraan, noohaaga iyo kuwaaseyta oo lugta iyo wixii hadda isa soo hoosgalayaan, designkan in laga ilaaliyo ay tahay. Laakiin midkan hadda afar gees waaye, intana afar gees ahaan aad u design garaynaysaa. Insha Allah haddaan ba isla arki doonaa, dhammaanteen waan wada baran doonaa. Muuqaalka dhameyso, aad iyo aad uu xiiso badan yahay. Si aadan uga caajisin darteedana muuqaalka faylkiisii waxaan kuu dhigay link descriptionka, halkaas kala deg, adna soo samey. Sidoo kale marka aad soo samaysidna waxaad soo dhigtaa groupka Telegramka. Group Telegram soo dhig. Arday badan waxaa jirto hadda designyada sameeya, laakiin hadda meel ay iigu soo diraan aanan aqoonin. Kuwana hadda si joogtayba hadda groupka usoo dhigaan oo hadda waa ardayda ugu fircoon oo ka dhex muuqda groupka. Marka groupka waa idin tusi doonaa, ama link descriptionka asaga lafsad ahaantiisa xataa idin soo dhigi doonaa. Groupka aan Telegram ku leenahay waa kan. Marka midkaana kusoo diri kartaa oo dhammaan ardayda iyaguna ay kusoo dirdiraan, aadna ka mid noqo ardayda hadda meeshaa wax inoogu soo dira oo hadda activitygoodii iyo waxoodii dhanna soo bandhiga, lagana check gareeyo, wixii aaraahna laga dhiibto. Halkana kusoo diri kartaa. Userka waa kana, @some_designers. Sidoo kale waxaan ku dhigi doonaa link descriptionka si aad ugu soo biirtid. Insha Allah halkaas kaga soo biir, wax badan aad ka faa'iidi doontaa insha Allah. Designkan waxaan ku samayn doonaa Photoshop. Marka ugu horreyn Photoshopkeeni aan soo furanno. Photoshop markaa imaado, recentigii iyo wixii ay soo baxay. Marka saa darteed waxaan geli doonaa qaybta gudahaan soo geli doonaa. Waxaan soo furan doonaa baabuur, sababtoo ah designka aan sameynayo cabirka baabuurkaan rabaa inaan la ekeysiin. Marka saa darteed ugu horreynba horta waxaan tegi doonaa file, open aan ka dooran doonaa oo waan soo furi doonaa. Kadib qaybta downloadku ii yaalaa, waa kana baabuurka. Marka midkaan aan ku design garayn doonaa. Baabuurka asalkiisii hore sida uu ahaa waa kana, sidan waaye, oo hadda designkiisii colorka xataa backgroundka white waaye. Wax dhan aniga hadda kasoo bedbedelay oo hadda u ekeysiiyey qaab hadda qurux badan. Marka ugu horreyn kan smart objects aa la dhahaa, waa kana meeshan waaye designka meeshaas la saarayo inta waaye. Marka saa darteeda double click sii. Intaadan double click siinin hadda maxaa ku qoran? Your design. Halkan designkaaga dhigo, inaad designkaaga dhigatidaa loogu talagalay. Smart object waaye. Marka smart object mar walbo double click aad siisid, waxaa lagu furi doonaa tab cusub ama meel cusub aa lagu geyn doonaa, si designkaaga halkaas aa usoo design garaysatid. Kadib marka aad soo save garaysatid, inta aad keentid automatic way isbedeli doontaa. Anagona hadda wax shaqo kale aanan qaban, hadda waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool. Tusaale yaraan idin tusi doonaa, shaqada toos waa u gudageli doonaa. Hadda markii hore designers ahaay, hadda markii hore sidaan uu ahaa, hadda colorkan bisa ku shubnay. Save haddaan dhahno, fiiri, waa ka. Marka hore colorkan camal uu watay, laakiin markan automatic sidaan uu isku bedelay, sababtoo ah smart objectskeeni wax alla shaqa alla shaqada inta ku qaban haddaan save garayno, wuxuu isbedelka ku dhici doonaa qaybtan waay. Marka sidaa inaa u fahantid. Kadib hadda soo dhawow. Marka sidaa inaa u fahantid waaye. Marka ugu horeyn hadda waxaan samayn doonaa in aan soo qaadano rectangle tool. Rectangle toolkeenii aan inta ku sawirno, kadib aan ka doorano qaybtan gradient ii dooran. Gradient ma rabi, marka color caadi aan ka dooran doonaa oo colorkaas aan ku shuban doonaa. Kadib lock isaga xir si uusan kula dhaqdhaqaaqin. Midka dambena hadda iska delete garay. Okay, sidaa waa sameynay. Ugu horreyn waxaan soo gelin doonaa sawir yar oo kooban. File aan tagi doonaa, place aan dhihi doonaa. Place marka aan tago, waxaan soo gelin doonaa sawirkan oo afar geeska ah. Ku jiid oo dragging ku suubi ilaa inta keen. Kadib waxaan tagi doonaa qaybta aligniga, canvas center center. Kadib waxaan dooran doonaa inta inaan tago, maadaama place soo dhahay, right click aan dhihi doonaa, rasterize layer. Rasterize layer markaan dhaho, kadib waxaan ku dari doonaa smart object. Smart object yaan ku daray. Marka xoogo yar iska yaray kan backgroundka hadda sharaxaadii ku bilaabay. Marka waxaan soo dooran doonaa brush tool. Brush tool markaan soo doorto, qaybta kore waxaa la rabaa black inay ahaato, qaybta hoosena white ay ahaato. Marka xoogo yar brushkeenu waa weyneysan doonaa. Mar allaal markaa sidaan u mariyo, inuu hadda tirtiro camalan oo ugu talagalay. Sidaasaana hadda smart objectiska iyo waxa dhan aan usoo suubsaday. Okay, xoogoo si dabacsan inuu u tirtiro kale, tirtiraad oo dhammaantiisa hadda uusan ku baabi'inin, sababtoo ah geesaha afar gees uu ka ahaa. Afar gees ma rabno, waxaan rabnaa inuu Xoogo uu ekeysiiyo wax meesha isku milan yihiin oo kale. Markiisi hore afar gees iyo wax lamida camal uu ahaa. Marka sidaas oo kale aan leenahay. Okay, backgroundka xoogoo colorkiisii waa ka bedeli doonaa. Si aan ugu bedelo, meeshaanaan double click siin doonaa oo double click sii. Kadib inta tag, colorkaas redka oo sidaasaan ka dhigi doonaa ama ilaa iyo xoogo D5000D. Okay, lock isaga xir. Marka kan color overlaygiisii inta tagno, marka waxaan ka dooran doonaa colorka white ka dhig. White markaa ka dhigtid kadib, hadda inta la imow, soft light, soft light aan ka dhignay. Kadib opacityga u yareey, ilaa iyo 10 camal ka dhig. Sidaasaan rabnaa. 10 xataa hadduu kuugu badan yahay waa kasii yareyn kartaa, ilaa iyo 7 oo kale ka dhig. Sidaas oo kale aan rabni, ku weyney xoogo. Hadda waxaan soo dooran doonaa ice creamkeeni. Ice creamka place aan soo dhihi doonaa. Ice creamka midkan waaye, midka kow lasoo gelinayo. Marka sidaan soo dheh oo meelahan keen xoogo, ilaa intaa gey, inta keen. Ilaa intaa oo kale keen. Xoogo yar yarey, xoogo yar waa yareyn doonaa, ilaa intaas oo kale aan geynaynaa. Qaybtan qoraal aan ku qoran doonaa oo ice cream ah. Inta ice cream noogu qor, ice cream. Bartaan isticmaali doona lobster waaye. Lobster waa taa. Ii waaweyney marka, intaa oo kale ii gey, soo qabo, halkan keen, sidaan soo dheh, yar sidaan soo dheh. Kadib waxaan tegi doonaa qaybtan blend optionkaan tegi doonaa. Waxaan ka dooran doonaa stroke. Stroke waxaan ka dhigi doonaa oo stroke colorka redkan ka dhig, red. Okay, kadib sizekiisa waxaan ka dhigi doonaa ilaa iyo 10 oo kale. Inside meesha ah, outside dibadda ha u baxo. Okay, qaybtan isla stroke plus taaban doonaa, stroke plus, sababtoo ah mid kalaan rabaa inuu ii sameeyo. Meeshan redka ah waxaan ka dhigi doonaa white. Kadib meeshan 10-ka ah waxaan ka dhigi doonaa 16 oo kale. Waa ka hadda saa ujeedid wuu suubiyeeyo ice cream. Inta inoo dhig qoraalkii aan rabnay oo kale u qoray, macnaha laba stroke laan ku shubnay. Haddaa rabtidna shadow oo sii suubin kartaa. Blend optionka nagey, drop shadow, shadow waa u sameyneynaa oo distancega u weynay oo keliya. Intana xoogo hoose inuu soo aadaan rabnaa. Meeshan oo kale 90 dheh, 90 hoose waaye, saa ujeedid. Xoogo yar soo yaree marka. Intana sizekiisa okay, intaasoo kale ku dayso. Hadda si qurux badan uu noqday. Marka okay iska dheh. Ice cream meesha waa ku qoranay. Inta looga yaraan keensan doonaa, looga yar oo annaga aan samaysanayo, iska macmal ah oo ice creamkaan ugu talagalnay. Marka loogadini waa kana, looga ka qaad. Kadib waxaa samayn doontaa magic wand tool inta soo qaadatid, backspace dheh. Kadib intii mo oo hadda qaybtan hoose oo dhan ka dheh loogada. Qaybtan hadda white ka dhig, qaybtan dhan white aan ka dhigi doonaa. Horta kow cod dheh, kadib Control plus Shift plus V, white aan ka dhigi doonaa, sababtoo ah annagu white aan rabnaa inaan ku shaqayno meesha si ay ugu soo dhex muuqato. Kadib hadda soo qabo iyada dhan oo meeshan keen, meesha designka uu ka socdo waa kana, halkan waaye. Logo oo Google-ka kasoo dejino waaye oo designkan keliya aan u isticmaalayno. Kadib waxaan ku qori doonaa Samawade ice cream ama Samawade sweeties, Samawade sweeties. Farta aad u yaray, qaybta magaca xoogo yar weyney, kor u bixi xoogo ilaa iyo xad, kor usii bixi. Ama inta tag, qaybtan characterka inta tagtid, isku soo dhaweey. Okay, intaa oo kale ka dhigo. Kadib soo qabo oo yaree ilaa intaa oo kale markaa gaarsiisid, halkan gey Samawade sweeties oo loogadii waaye. Marka kan hoos isaga soo dhig, intoo kale keenso. Okay, inta Free deliverygaan keeni doonaa. File inta tagno, file, place, waxaan soo qaadan doonaa midkan yar, free delivery aan ku qori doonaa, anagaa weyneyn doono. Iska weyneyso oo halkan gey, waxoo yar sidaan dheh. Hadda kan maadaama aad keensatay, waxaa ka dhigaysaa colorkiisii white. Horta right click dheh, kadib rasterize layer dheh, kadib waxaad tagi doontaa double click c blend option. Markaad tagtid, color overlayga white waaye, waa kaa sidaas white kuugu yahay. Markaad qoraalkaaga ku qoran doontaa oo free delivery ah, maadaama baabuurka hadda aan samaynayno uu yahay kuwa deliveryga qaadqaado. Xogo waxaan ka dhigi doonaa free delivery. Farta waxaan ka dooran doonaa Poppinska caadiga aan designyada inta badan ku isticmaali jirnay, ama Montserrat xataa midkaa rabtid, laakiin Poppins ku dayso. Deliveryga xoogoo kor aan rabnaa inta u qaadno oo soo yareyno ilaa intaa. Okay, marka soo qabo oo halkan geey, adoo rotationka wareejinayo, rotationkiisii bedel oo sidan isaga uu yahay oo kale ka dhig. Okay, waxaa ka dhigtaa ilaa iyo size aad u yar oo kale oo inta dhex keen. Sidaas waaye free delivery oo had sidaasaan ku qornay. Inta waxaa inoo dhiman oo keliya hadda inaan keenno order nowga iyo 50% off. 50% offka hadda lobsterkan ku qornay, farta lobsterka eed 50% off. Hadda laakiin fartan oo kale waa isaga daysan karnaa, haddaa rabnana waa ka bedeli karnaa. Okay, farta aan ku qornay marka hore wuxuu ahaa lobster. Designka sidii hore aan u raaci doonaa oo hadda fartaasaan ka dhignay. Inta keen, waxaan ka dhigi doonaa labadooda inta isku soo dhaweyno oo kale, oo xoogo isku soo dhaweey, sidaas ka dhig. Kadib waxaan soo dooran doonaa mid yar oo calaamad intuu ahaa. Marka file inta tagno, place aan dhihi doonaa, maadaama waxa inta aan rabno toos in loo keeno. Midkaan uu ahaa intuu yaalay qaybtan uu ku qornaa, sidaas oo kale uu ahaa. Marka asagana waxaan ka dhigi doonaa rasterize layer inta dhahno, si image aan ugu bedelno, kadibna aan colorkiisii white ugu dhigno. Kadib geeskaan imaan doonaa, blend optionkaan tagi doonaa, color overlay white. Kadib hadda xoogoo yaray sizekiisii. Okay, intoo kale ku aadi oo yar sidaan dheh, inuu sidiisii oo kale ugu aadaa la rabaa. Okay, sidaasaan ku daysan doonaa kanna. Kadib hadda qaybtan waxaan ku qori doonaa order now oo color white. Inta shape soo doorano, shapeka kadib round ayaan ka wada dhigi doonaa, isaga dhanba shapeka round ka dhig. Kadib qaybtan waxaan tagi doonaa colorka white aan ka dooran doonaa, qaybtanna waxaan ka dhigi doonaa none stroke oo uma baahninba. Okay, waxaan ku qori doonaa inta hadda dalbo ama order now, order now. Kadib farta waxaan ka dhigi doonaa Poppins. Poppins waa tan inta badan aan ku shaqeyno, designadeena aan u isticmaalno. Marka xoogoo soo yaray oo halkan keen. Kadib colorka waxaan ka dooran doonaa background colorkaan raaci doonaa, sababtoo ah hadda labada color bis ku salaysan yahay, caddaanka iyo colorkan pinkiga shabaha, oo ice creamkan hadda aad uu ugu fiican yahay colorkaasaan isleeyahay uu kusoo baxaa. Marka isla midkan soo qabo oo inta keen, white ka dhig colorka, number caadi aan ku qori doonaa. Marka colorka white ka dhig, waxaan ku qori doonaayoo kale +252123456 7. Aadaan u weyneyn doonaa, sababtoo ah hadda meesha keliya nagala soo xiriiraba ilaa iyo 72 gey, oo hadda sidaa ha ahaado. Marka meesha ha ku aadisnaado. Waxaan soo qaadan doonaa strawberry yaryar aan soo qaadan doonaa, place aan dhihi doonaa, place. Strawberrygaanaan keensanay oo halkan keen oo ku weyneysan doonaa ilaa intaas oo kale xogo. Okay, xagga ha inoo yaalo. Mid kale soo qabo oo inta keen, click ku sii oo hadda flip horizontal leh, meeshaan keen qaybtan. Mid kale haddaa u baahan tahayna waa soo qaadan kartaa oo halkana mid kale geyn kartaa, sidaas oo kale. Kadib waxaa ku samayn doontaa inta aad tagtid filter, blur aa ku furi doontaa xoogoo si bbyo uu noqdo.
Gaussian blur kadib ilaa iyo 15 oo kale ka dhigo. 15 waa kaa hadda aad uu hadda khafiif u noqday. Kadib okay dheh, hoo gees u bixi oo dhinac isaga geey. Sidoo kale kan soo doora asagana, filter tag, blur, Gaussian blur, 50, 15-kii uu qaadan doonaa. Kanna sidoo kale filter, blur, Gaussian blur, waa kaa isagii dhan hadda sidaa ayuu hadda u wada noqday. Kan kastoo yar kor u qaad. Kuwan way xiran yihiin saan filaayo. Order nowna kor soo qaad oo ilaa inta oo kale keen. Kana normal dhexda ku aadi, midkanna kastoo yar kor uga bixi. Hadda Control plus S haddaan dhahno, Control plus S aan dhahno, baabuurkeedii aan fiirino, automatic waa kaa sidaanuu noqday oo hadda qaabkan u rabnayna waay, sidaasuu noqday. Qaybtana hadda inoo hartay iyadana smart objectskiisii waa kana. Qaybta labaad waa kana, design, your design meesha ku qoranta double click ku sii. Ugu hore intaan shaqo gelin kan, maadaama laba dhinac uu yahay, waxaan soo qaadan doonaa mastarada oo center ku aadi, sababtoo ah hadda haddaa inta aragtid truckgeeni ilbaabka laga xiraya dhexda ku aadayo. Marka si aan designka ooga ilaalino in hadda sawir ama qoraal ama wax muhiima inuu banaanka u baxo, si aan ooga ilaalino, marka hore horta ii kala baraan leenahay oo qayb iyo qayb waaye, halkaas smart object ayay isku yihiin. Okay, dhammaantiis hadda waxaan dhihi doonaa haddii aad u baahan tahay oo kale colorka background kan iisoo door. Marka colorka backgroundkan aan dooran doonaa, background colorka waa kana iyo midkan, labadan xaba iisoo door. Labadooda marka aan doorto, move toolka inta tago aan soo qaadi doonaa oo waxaan keensan doonaa halkan aan keeni doonaa, sidaas ii dheh. Kadib kan xoogo yar iska yareey, midka oo dhexda ku jiro iska yareey xoogo, sababtoo ah wax badan uma sii baahnidba, sharaxaad keliya leena waaye. Marka dhexda ku aadi. Okay, labadoodaba hadda lock isaga xir, kanna lock ku xir, midkanna lock ku xir. Kuwii hore uu uga imaadayna hadda iska tirtir. Okay, hadda sidaa waa sameynay. Marka hadda waxaan sameynaynaa sawirada inta soo gegeshan oo keliya bes. Kan sawirada toos loo soo gelgelin doonaa oo sawirada oo jalaatooyinka midkaan soo geli, sawir caadi inta soo gelgelisid adigu waa samayn kartaa. Qaabka loo soo gelgeliyo barasho kaagama baahna. Place len kusoo gelin doonaa, midka kalena place soo dheh oo hadda yarey. Inta yareysid center kusii aadi, isagoo hadda kan center ah, intan qaybtan keliya centerkeeda kusii aadi, sababtoo ah dhinacyaha inay wax raacana laga yaaba, qaybtan ilbaabka in meesha furmaayo birtiisa iyo wix ku aado, dhinacana gees ku aado. Marka saa darteed center kusii aadi, centerka lagu sii aadiyaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa midan oo ice creamkii ah. Sidoo kale file tag haddana. Dhammaantooda marka intay isku jirsanayaan oo kale inta select garaysatid adoo control haya waa select garay, centerka ha iskugu noqdaano, sidoo kalena ha isugu aadaano si equal size oo kale. Kadib centerkeen, okay, saas oo kale dheh, centerka waa kaa. Kadib qaybta kale aan hadda soo qaadi doonaa iyagana sawiradoodii oo waxaan keeni doonaa labadan dhalo oo kale. Midaan soo qabo, inta keen, hadda click c. Kadib haddana midda kale soo qabo, file tag, place dheh, place inta dhahdid, midkaan soo qabo haddana asagana inta keen oo centerka ku aadi. Haddana midaan soo qabo. Saddexdooda hal mar inta wada select garaystid, aligniga isku jiraan aan sixi doonaa aligni. Okay, hadda markaa haddaan Control S dhaho oo aan save gareeyo, fiiri, baagana waa kaa, saa ujeedid, baagana waa kaa oo hadda sawiradeeni wax sidaa hadda kama maqna ama kama baxayaan oo sidoodii meesha u yaalaan. Saa ujeedid, hadda truckgeeni designkiisii waa dhameynay. Midka hore waa kana, fiiri, midka hore sidaan uu ahaa, midkan haddana waa kaa. Marka complete waaye. Background markaa aragtid inta ka bedeshid oo kale, background inta tagtid, asaga sidaan dheh, double click ku sii. Kadib meel kamida midkan inta ka dooratid, kadib hadda qaybtan leh sidaas u bixi xoogo si isku wada shabahaan oo kale. Okay dheh, bes intaa leh waaye. Marka sidaasaa loo suubiyaa. Mock upkiisiina hadda waxaa kusoo dhigay link descriptionka, meeshaas ka degso.
Wixii kaloo aad u baahan tahayna, insha Allah, hadda groupka ku tusay aad iga soo weydiin kartaa. Mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale kan ka xiiso badan ayna wada balan.